Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Allah yaa mahadle. Waa yahay, waxaa cajiib ah arrimaha soo baxaya oo yaab kale. Beeshii caalamkaa la hor fadhiyaa, Qaramada Midoobey baa fadhiya, European Unionka, ummad kasta, dhinaca kale Maraykankii, reer Yuruba, qayba belo jinni, kulli waa la hor fadhiya. Dowladdii Soomaaliya waa fadhidaa. Kuwaa waxay la soo taagan yihiin: "Alla maxaa Xasan Sheikh, alla maxaa Xasan Sheikh jaanis haystaa." Waxyaabaha ii muuqdaa waxa weeye Xasan Sheikh Maxamuud inuu yahay madaxweynaha 20-ka sano oo soo socda, sababtoo ah mucaarad ka hortegi kara oo xilka ka dhigan karaa ma jiraan, sababtoo ah nimanba waxay taagan yihiin annagaa mucaarada, haye, dadka kalena mucaarad maaha. Haye, mucaaradnimada Soomaaliya ma ayeeyadaa Batuulaa bixisaa mise hooyadaa Suubamba yaa bixiya? Soo su'aal isweydiin mudan maaha. Mucaaradnimadu ma siyaasiyiin mucaarad ah oo la yaqaan oo teetal leh, teetal hebel iyo teetal hebel leh miyaa horta mucaaradnimadu, mise mucaaradnimadu waa wax ayeeyo ay bixiso ama awoowa bixiyo? Waa maxay? Ma deeq cid gaari ku deeqdaa? Waxaa la yaab noqotay madaxweynihii hadda xilka ka degay oo Farmaajo ahaa iyo xisbi uu wato oo Nabadiida Nolol la yidhaahdo, nimanaan weligood meel xil ka qaban baa waxay leeyihiin annagaa mucaarado, isagu mucaarad maaha. Hadday xil qabteenna xil yaroo dhuusaa qabtay, xil loo dhiibay oo laga qaadi kara qabtay baa waxay aaminsan yihiin macquul maaha. Waa la yaab, waa siyaasad xumaan. Anigu aaminsan, waxaan aaminsanahay siyaasaddii baa ka dhimatay, siyaasad geeriyootay oo wakhtigeedii dhammaaday oo loogu talagalay amaba lacag bay qaateen. Waxaa la yidhaahdaa waa la kala yaqaanaa dadka mucaaradka hadda ah. Dad Soomaaliyeed baa falanqeeye oo Maxamuud Geelle iyo in Cabdirashiid iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Shariif Xasan iyo hebel Maxamed Mursal iyo ragga noocaas ah bay waxay yidhaahdaan waa shaarka Xasan Sheikh, sababtoo ah Xasan Sheikh siyaasadda wuxuu ugu talagalay waagii hore golaha mustaqbal waxbay isa soo raaceen golihii samata bixinta, kadib kala jebintii bay ahaydoo waxaa la yidhi Xasan baa samaystay oo iska leh. Siyaasaddii nooca ahayd dad baa saas aaminsanaa. Hadda marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo wasiirkii hore oo arrimaha macnaha ra'iisul wasaarayaashii hore aan isku wada dare, madaxa ma laba nin baa ku sitaa? See macquul ku tahay beeshii caalamka inay inta soo hor fadhiistaan ay taagan yihiin mucaarad annagaa ah, mucaarad kale oo aan noo keeni kartaan ma jirto? Haye, idinku mucaarad dagaalamaya oo hubsita oo ciidan ah oo la yaqaan miyaad tihiin? Madaxweyneyaal miyaad tihiin maamul goboleed, macnaha Jubbaland iyo ma waxa xukuntaan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo miyaa xukuntaan? Macnaha ma meelahaasaa kala xukuntaan? Waa waxyaab leh. Marka waxaad moodaaba in ay Xasan yihiin waxa la sheegayo oo nimankan laga sheegayo siyaasiyiintan kale inaysan ahayn sida saxda ah. Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag la mid ahay inay dhiil kula jiraan madaxweyne Xasan si seetada ugu sii dheeraato. In badan oo falanqeeyayaasha siyaasadda ah baa aaminsan arrintaa, sababta oo ah af ay ku soo hor fadhiistaan beeshii caalamka oo u jeeda oo taagan oo hor fadhida oo cid walbaba leh, Carab iyo cajam leh, inta ku soo hor fadhiistaan ay yidhaahdaan aniga iyo hebel iyo hebel baa mucaarad ah. Haye, hebel iyo hebella mucaarad maaha. Ayeeyadaa miyaa qorta macnaha mucaaradnimada? Miyaan dalka la wada lahayn? Miyaan dalka la wada lahayn?
Miyaan meeshaan xukunkan loo ordayo xukunkii Soomaaliyeed ahayn? Ma nin baa aabbihii u soo qoray? Ma nin baa jira dhakhtar gaaray u qoray? Xoolaha aabbahaa leeyahay baad dhaxalka adigu leedahay. Haddii aan weliba rag iyo dumar kula dhalan baad adigu gaaru leedahay. Haddii aad wiil tahay, gabarina kula dhalatay, khalaas, idinkaa leh. Haddaa carruur tihiin, idinkaa leh dhaxalkii. Laakiin tani waa siyaasad Soomaaliyeed, way furan tahay. Caqli bisil, caqli dhambalan, si kale haddaan u dhigo, caqli saa u kala dhambalan oo garasho caadiyihii ay ku dhex jirto, waxaas kuma fikeri karo, macquulla maaha. Laakiin anigu hal baa aaminsanahay, baroortu orgiga ka weyn. Anigu waxaan aaminsanahay siyaasaddan siyaasad Xasan Sheekh ka dambeeyo weeyaba, siyaasad Xasan Sheekh ka dambeeyo oo Madaxweyne Xasan uu aaminsan yahay weeyaba. Ama ha kula socdaan Deni iyo Axmed Madoobe, yayse fahansanaan ama ha fahansanaadaan, sababtoo ah nimaa maamul goboleed haysan, nin aan eg qofku waxaa jira siyaasad uu ku gorgortami karo, wax uu ku gorgortami karo. Qof aan meel laba haysan inuu yidhaahdo qof hebel siyaasadda kama mid noqon karo, waa mucjiso iyo layaab wey. Marka mucjiso kale oo saa u sii ridan maaha. Anigu waxaan aaminsanahay Madaxweyne Xasan baa jaanis la siinaya. Madaxweyne Xasan meel kasta oo jaanis laga siin karo, raggan oo dhan waa been. Mucaaradnimadu wax jira maaha, sal iyo raad ma leh, asal ma laha, meel ay ku aroortana ma laha. Laakiin waxay leedahay oo keliya hal bointi, bointigaasoo ah buuq si aan laysugu iman, nadka si aan looga wada hadlin, asalka xaajada si aan looga wada hadlin. Xaajadan waxay u baahan tahay in laga wada hadlo siyaasadda, siyaasiyiintu sor fadhiistaan, la yidhaahdo xaggee wax ka bilownaa, si aysan u imaan xaggee wax ka bilownaa, hebel ha laga saaro shirka, hebel ha laga saaro shirka, sidii dhoocila duday. War waxaan caqliga geli karin baa meesha taagan. La yaab bay noqotay. Ilaa iyo hadda waa lala yaaban yahay. Dadku waxay leeyihiin yuuse wuxuu jiraan qaar hadda waa la kala shakiyey, caadi baa loo kala shakiyey. Golihii mustaqbalkaa kala shakisan hadda, golihii mustaqbalka baa kala shakisan. Laba maamul goboleed waxay leeyihiin Turki najaasa najaasa dhashay lama soo dhexgeli karo, eyga eygu dhaha nala ka saara bay taagan yihiin. Qolo kale waxay taagan yihiin Turkiga dhib kama qabno, laakiin annagaa fadhina goobta, hee, annagaa waxaan nahay mucaarad, qolyahaasi mucaarad maaha. War yaa Ilaahay, war yaa Ilaahay, war madaxweyne Soomaaliyeed, ra'iisul wasaareyaal Soomaaliyeed, wasiirre Soomaaliyeed, xildhibaano Soomaaliyeed, shacabkii ma noqon karaan mucaarad? Mucaaradnimadu waa adiga iyo qofkaa taqaanid miya? Mucaaradnimadu ma aniga iyo ciddaan aqaanba? Tusaale, adigii iska badaaba, ma aniga Cimraana iyo inta aanu aqaan mucaarad baa mucaarada oo dadka kale mucaarad maaha miya? War qofkan waa mucaarad kaa teetalbad. Waxa la yaab noqotay marka dowladdii Soomaaliya inta hadashay waxay yidhaahdeen mucaaradka ugu weyn aan ka baqaynaaba waaba kuwaanba, kuwaana iyagu leeyihiin mucaarad maaha, iyagaanba ka baqaynaa ay dheheen. Annaga xilkaanba ciddaan uga baqayno iyo inay dowladdan naga khasaan ciddaan ka baqayno waaba kuwaan bay yidhahdeen. Kuwaani waa rooti, waa rooti. Malaha markii uu Fiqi lahaa laba xisbi baa jira, xisbina waa xisbiga GSP, inta kalena waa rooti. Malaha rootigu waaba dhabba. Qof aan war bal yaa Ilaahay yaqaan, war haddii xilka ninkan laga wada rito sidii Farmaajo looga wada ritay, maxaa ba'aya? Aniguse hal fikir baan qabaa. Fikirkan qaba wuxuu yahay xilka Madaxweyne Xasan maamul buu hayaa, madaxweyne weeye, qorshe isku dubaridan baa loo dhiibay, qorshihii isku dubaridnaa buu hayaa. Si aan wax loo kala daadin, qorshe isku dubaridan inay inta qolyahan mucaaradka isula tagaan, hebel soo geli maayo, sidii gabar carootay, hebel soo geli maayo, inta laga baxo wax muuqda oo la yidhaahda war hebel iyo hebel iyo hebel baa hoggaan noo ah, annaga xisbigaas waxaanu nahay gruubka, hee, Yaa guddoomiye idiin ah? Yaa idiin ah xoghayn? Yaa idiin ah afhayeen? Midna male, madax iyo majo ma laha. Hadda tusaale ahaan golaha mustaqbalka kuwaa la yidhaahdaa, kuwo kale waxaa la yidhaahdaa magac bay leeyihiin, dhowr qolaa jirta. Yaa afhayeen u ah? Yaa xogeeye u ah? Yaa guddoomiye u ah? Guddoomiye ma leh, afhayeen ma leh. Waa 20 qof oo mid kastiba aflulata leeyahay oo isagu soo istaagayo hadlayo. Waxaas waxay keentaa marka Madaxweyne Xasan cimri dheeridiisay keenaysaa, inuu cimrigu usii dheeraado, inuu madaxweyne sii ahaado, inaan cid ka daba hadashaa jirin, inuu soo istaagnaado. Waa sax, qorshe la imaado. Ilaa hadda Madaxweyne Xasan waaba guulba, guul buu joogaa. Sababta wuxuu taagan yahay, adeerayaalow, dee qorshe midaysan oo aan idinku afgaran karo, afgaal sheekadii ahayd, afgaal iyo af muslin, war miduuna ila imaada, tii buu taagan yahay Madaxweyne Xasan. Hortee mucaarad wada hadlayo oo af la yaqaan ku hadlayo oo soo taagan la imaada dee adeeraya. Dadka qaar baa waxay leeyihiin now waxani waa siyaasad shishe, meel fog bay ka xisaabtamayaan, waaba loogu talagalayba kala hayn, waaba barnaamij la kala celcelinayo, waaba loogu talagalay Madaxweyne Xasan ilaa 2030-ka inuu hayo. Weliba marka koowaad inay dhacdo, waxaan ka wadaa 2035-ta, marka koowaad inay dhacdo sanadkan hadda 2026-ka inuu ku dhammaado wax qorshe ah iyadoo aysan lahayn siyaasiyiintu. Hebel ma soo geli karo shirka, hebel ma soo geli karo, sidii gabdha caraysan in lagu dhammaysto. Sanadka 2027-ka bisha lixaad kadib, beesha caalamka oo xiiqday, ummaddii oo yaaban, dowladdii oo la yidhi qaar ha tageen, iyadoo oo la yidhi argagixisada afjara, beloo dhamoo taagan, inay yidhaahdaan haddana qorshaha kale waa in annagu wax isku soo waafaqnaa. Gebigeedaba in 3 sano oo soo socota ay dhacdo qorshe la'aan, Xasanna uu halkaas soo istaago, shafka garaacdo oo yidhahdo: adeerayaal, anigu nin muuqdaan ahay, jadwalkaygu waa cad yahay, qof iyo cod baan rabaa, wax la imaada. Idinku dowladda xilkeedii markii ay ka dhinnayd 6 bilood afkuu taagnaa muxuu ahaa Xasan? Anigu waxaan hayaa qorshe, qorshahaasi waa qof iyo cod. Idinku adeerayaal intay isu tagtaan qorshe la imaada. Ilaa hadda maxay keeneen? Annagu haddaan nahay gruubka noocaasa arrintaasaan wadannaa. Haye, dadka kale maba jiraanba. Adduunka siyaasiyiin ka caqli liitaa inay jiraan u malayn mayo. Gruubkaa la leeyahay golaha mustaqbalka waaba malaha dad eberoo isu tegey, xabad xabadda ku jirta. Hadda Sheekh Shariif oo kaleeto waa yaaban yihi, isagaa oday u ah, madaxweynihii Soomaaliyeed hore weeye. Dowladdan maanta wax la weydiinayo in la weydiiyo sababteeda ninkii lahaa weeye, wax la inkiri kara maaha. Kumeelgaar baa la ahaa. Dowladdii Cali Mahdi oo kumeelgaarka ahayd, dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan oo kumeelgaarka ahayd, dowladdii Cabdulaahi Yuusuf oo kumeelgaarka ahayd, dowladdii Sheekh Shariif oo kumeelgaarka ahayd. Kumeelgaarka ayaa naga reebay? Sheekh Shariif baa reebay. Odaygii reebay oo tanaasulkiisa iyo ra'yigiisa iyo caqligiisa ku reebay. Wax badan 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 buu tanaasulay oo tanaasul iyadoo mid walba isqallajinayo oo luuq isku qallajinayo. Weliba labada nin oo ugu badnaa, Cabdiraxmaan Farore qooq meel buu ku qallalaa, ku dheganaa. Ninka la yidhaahdo Shariif Sakiinna meel buu ku qallalaa. Labadaa nin oo saas Soomaaliya ugu dhegan buu inta saa u fiirshay yidhi: niman yahow, anigu weydin. Nin la oran jiray Mahiige, Mahiige taasaa ugu dhex jiray, Mahiige oo midba mar hiigayay, dhex bay isugu yimaadeen. Isagoo Sheekh Shariif halkaas ku istaagay ilaa uu keenay dowlad Soomaaliya, dowladda Soomaal, dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta la yaqaan. Kii baa ku dhex jira. Markaasaysan xataa u quurin inay yidhaahdaan waa guddoomiyaha qaybtan annaga mucaaradka iyagaan waa guddoomiye, xataa uma quuraan. Midba dhinac buu ka hadlaya babababa.
Yaa yidhaahda wax iskula hara? Yaa yidhaahda sidani? Haddaa og tihiinna oo aa ku soo lacag qaadateenna, Xasan baa u danaynaysaa. Haddaydinaan ogeynna oo ay siyaasad dhimatay iyo siyaasad saqiireed iyo siyaasad macnaha aan meel gaarayn idinka tahayna, waa idiin doqonnimo. Laakiin Madaxweyne Xasan guul buu taagan yahay, guul ninkii og iyo ninkaan ogeyn. Rag baa jira calooshu ka xanuunayso, naga daaya, naga daaya ku haya, laakiin cidla laf cad toobin ku haya, cid ay soo raacaanna aan garanayn iyo meel kale ay aadaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan.